Magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luulyo oo ah maalin shacabka Soomaaliyeed ku weyn, sanad walibana laga xuso gudaha waddanka Soomaaliya iyo wadamada kale ay joogaan shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda ka dhacday magaalada Manchester ayaa waxaa qabanqaabadeeda lahaa guddiga reer Manchester, kuwaas oo kale ah Shiino Muxudiin Geedi Shadoor, Salmo Bishaar, Muna Khaliif, Farax Cadow, Baxar iyo Aweys oo dhammaantood ku nool waddanka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa oo lagu casuumay Afzal Khan oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada munaasabadda lagu qabtay ee Manchester, waxaana sidoo kale ka qayb ahaa Councillor Mahad Shariif. Sidoo kale munaasabadda dabaaldegga ah ee ka dhacday Manchester ayaa waxaa lagu casuumay islamarkaana ka qayb gashay fanaanada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xaawakiin, taas oo heeso ka qaaday munaasabadda.
Runtii aan inala joogin dadkaasi waxay ahaayeen dad xafladaha noocan mar kasta inala yimaada, Soomaalinimadu ku weyn tahay, mar kastana runtii bulshada magaalada hormood u ah. Waxaan ka xusi karnaa walaalkeen Dr. Jailani iyo Maxamed Ibraahim. Marka Ilaahay ha u naxariista labadaba. Waxaan idinka ka codsanay in aad fataxada u martaan. Marka saddexaad, dee kolley sanad kasta xafladda waa la qabtaa. Marka sanadkii hore maynu qaban sababo jira awgood. Sanadkan waa yarnahay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, mid tan ka qurux badan oo kasii weyn inaan samayn haddii Ilahay idmo. Hadalkiina ku dheeraado ma doonayo, mahadcelin bay runtii aniga iga tahay. Dad badan baa stageka ila saaran, marka laba saddex baan idinku mahad celinayaa. Si gaar ahaana waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha khayrka qaba ee runtii isku soo qabaqaabiya xafladdan si dhaqso ah.
Magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska ayaa sanad waliba waxaa lagu qabtaa dabaaldegga maalmaha xorriyadda, waxaana sanadkan uu ahaa mid ka duwan sanadadii hore. Guddiga qabanqaabiyey munaasabadan ayaana lagu ammaanay howsha culus ay qabteen, maadaama ay garteen in magaalo ay ku nool yihiin ay ku xusaan markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii dalka maamuli jiray. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa aada looga xusay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Dabaaldegyo ayaana lagu qabtay meelo fagaaro ah oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar waliba 1da Luulyo iyo 26-ka Juun waxa ay dareemaan farxad aada u weyn, maadaama ay ka xoroobeen gumaystihii gudaha Soomaaliya kala qaybiyey islamarkaana xukumi jiray.